لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirna kitaabkii Kashfu Shubahaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabana uu yidhi shiiku kitaabka. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mid ah. Bisinkaas ayuu kitaabkiisa shiiku ku bilowday, iqtidaa'an bikitaab illaah, ku dayasho uu ku dayanaa kitaabka alle. Kitaabka alle Qur'aanka wuxuu ku bilowdaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Ila kitaabku wuxuu ka bilowdaa suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixana waxay ka bilaabataa bismi illaahi araxmaani araxiim. Ka kitaabka Qur-aanka asagoo ku dayaanaya uu bisinka ku bilowday. Wakadalika iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale bisinka markuu ku bilaabana nabiguu ku dayan sala allahu calayhi wasalam. Nabiga rasaa'ilka warqadaha uu dadka u qorayo wuxuu ku bilaaban jiray bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdulilaahi kuma bilaaban jirin, ina alxamda lilaahi kuma bilaaban jirin, wuxuu ku bilaaban jiray wixii qoraal ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Saas darteeda sunnadu waxay tahay shayga la qoraayo in bisinka lagu bilowdo, sida Saxiix Bukhaariga ku sugan warqaddii uu nabigu u diray sala allahu calayh wasalam Hiraqle boqorkii Ruumaanka, nabiga bismi illaahi raxmaan raxiim uu ku bilowday. Bismi illaahi raxmaani raxiim ayuu ku bilowday xadiidka raqamka 7aad ee Saxiix Bukhaariga wey. Wakadaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam heshiiskii uu la gelaayay kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysheed, Sulxul Xudaybiya, bismi illaahi raxmaani raxiim ku qoriy. Mushrikiintu waxay yidhahdeen raxmaan iyo raxiim ma garanayno, warqaddana annaga iyo adigaa wada qoranayno, ka raxmaan iyo raxiim lagu qorimo. Waxay ku taallaa iyaduna sidoo kaleeto Saxiixu Bukhaariga inuu bismi illaahi raxmaan raxiim Sulxul Xudaybiya nabigu uu amray in lagu qoro heshiiska. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ee Saxiixbukhaariga la yidhaahdo asaguna bismi illahi raxmaan raxiim ku bilowday iqtidaa'an birasuuli sala allahu alay slam. Ina alxamda lilaahi iyo naxmaduhu iyo midna kuma bilaaban ee bismi illaahi raxmaan raxiim intu ku bilowdo xadiista sii daa. Maxaa yeelay hadyigii nabigaa sidaas ahaa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi wuxuu dareensiinaa markuu sharxaya Bukhaariga, wuxuu dareensiinayaa lafdiga xamdiga iyo lafdiga shahaadada. La yidhahda ina alxamda lilaahi naxmaduhu wa nastaciinuh, ashhadu an laa ilaaha ila allah, inamaa yuxtaaju ilayhi fi lkhutabi. Arrintaas waxaa loo baahan yahay marka qofku khudbaynayo oo uu rabo inuu wax aqriyo afka ka hadlo, markaasaa lagu bilowdaa, markaas weeye marka loo baahan yahay, duuna alrasaa'ili waalwafaa'iq. Laakiin marka wax la qoraayo maya, ina alxamda lilaahi nabigu ma dhihi jiro, kumana bilaaban jirin qoraalkiisa. Musanifku marka kitaabkiisa kuma bilaaban ina alxamda lilaahi. Musanifka uu sheegay waa Imaamu Albukhaari, Kuma bilaaban ee wuxuu ku bilowday bisin. Maxaa yeelay wuxuu ka dhigay yidhi sida warqad la dirayo, sidii nabigu warqadaha uu dira ugu bilaabi jiray bisinka, warqad uu ahlucilmiga u dirayo saasoo kalu ka dhigay si ay ugu nacfiyaan waxa ku sugan oo ay u bartaan dadkana u baraan. Waaba safxada koowaada Fatxulbaariga ilaa safxada sideedaad. Amaa marka la hadlaa, hadalka waxaa lagu bilowdaa xamdi. Nabigu sidaas waa sida xadiiska Saxiix Muslimka ku sugan ee min xadiisi Jaabir. Mar alla markuu nabigu hadlahu doona inuu hadlo, wuxuu ku bilaabay jiray xamdiga nabigu, ilaahaybana wuu ammaani jiray. Ka sida dariiqaas nabiga asagoo qaadaya ayuu bisinka ku bilowday shuuqu kitaabkiisa. Bismillaah, Allah magiciisaan ku bilaabanaa. Allah waa calamun cala albaari, Allah magaciisa calamka wey. Asmaada ilaahayna aclaam mujarada ma ahan, awsaaf kaliyana ma ahan, waa aclaam biictibaari dalaalatiha calaa daat illaahi. Hadii laga fiiriyo inay daatada alla tusaydo waa aclaam, waana awsaaf biictibaari dalaalatiha cala almacaani, xagga macaani inay tusaydo marka laga fiiriyana awsaaf wey asmaada ilaahay. Bismi illaah, Allah magaciisaan ku bilaabanaa. Allaha arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan. Raxmaan wuxuu ka mid yahay asmaada Allah maan cid kale aan lagu magacaabin. Allah maan cid kale magacyada aan lagu magacaabinuu ka mid yahay, oo ilaahay la gaarka yahay oo cid makhluuqoo lagu magacaabay aysan jirin. Raxmaan asmaada ilaahay la gaarka yahay oon cid kale lagu magacaabin ayuu ka mid yahay. Macnaheeduna waxa weyn almuttasifu biraxmati alwaasica. Macnaheeduna wuxuu yahay almuttasifu biraxmati alwaasica, allaha ku tilmaaman naxariis ballaaran, saasaa sifadiisa ah. Alraxiim Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa ka mid taha, makhluuqaadna waa lagu magacaabaa oo nabigaaba ilaahay ku magacaabayba. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Macnaheeduna wuxuu yahay almuusilu raxmatahu ilaa man yashaau min khalqih, waa axadka gaarsiiya raxmadiisa ciduu doono khalqigiisa ka mida. Yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaau wa ilayhi tuqlabuun. Iclam ogow raximaka allaah, allaha ku naxariistee, ana tawxiida tawxiid huwa tawxiidku ifraadullah, waa allaah loo kaliyeelidiisa subxaanahu isagaa nastahana bilcibaadati cibaadada loo kali yeelo. Iclam ogow raximaka allaah, allaha kuu naxariistee, ana tawxiida tawxiid huwa tawxiid ifraadullah, waa allaah la keliyeelidiisa subxaanahu allah isagaa nastahane bilcibaadati cibaadada loo kali yeelo. Iclam ogow, cilmi yeelo wey. Cilmi mar haddii lays amro sharcina laga hadlayo, ama qur'aanku cilmi uu sheego ammaano, ama axaadiista nabigu cilmi ay sheegaan, cilmigaas cilmu shariica loolama jeeda. Dhammaan waxa cilmi lagu sheego kitaabkii sunnada ee lagu ammaano ama lagu amro cilmu shariica loola jeeda, cilmulkitaab wa sunna loola jeeda. Loolama jeedo cilmu dibi, loolama jeedo cilmu lhandasa, loolama jeedo cilmu liqtisaadi, waxaasoo dhan loolama jeedo. Cilmi caafimaad iyo cilmi injineeriye iyo cilmi waxa weeyaan beerafalasho iyo midna lagama hadla. Cilmiga ilaahay uu ammaano kitaabkiisa, nabiguna sunnadiisa uu ku ammaano, waa cilmulkitaab wa sunna bis. Cilmigaas wey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigaas dhammaan culammada muslimiintuna saasay u nasgareeyeen oo waxay dhahdaan cilmiga la sheego diinta lagu ammaana waa cilmu kitaab wa sunna. Soo ma jeedin? Waa cilmu lkitaab wa sunna. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga juska koowaad 141 Wuxuu leeyahay walmuraadu bilcilmi alcilmu sharciy. Cilmiga nusuusta marka lagu itlaaqay lagu sheego, cilmiga la sheegayaa waa alcilmu sharciy alladii yufiidu macrifata maa yajibu cala almukalaf. Cilmigaas oo ah cilmiga faa'iidaynaya qofka mukalafka u faa'iidaynaya inuu garansiiyo oo uu qofku garto waxa waajibka ku ah min amri diinihi, diinkiisa arrinkiisa waxa uga waajibkaa fii cibaadaatihi cibaadooyinkiisa, wa mucaamalaatihi mucaamalaadkiisa. Waalcilmu waxa weeyaan waa cilmiga bilaahi ilaahay la garto, iyo waalcilmi in la garto bilaahi allah, wa sifaatihi sifaatiisa la garto, wamaa yajibu lahu waxa ilaahay u waajibka in la garto min alqiyaami biamrihi oo ah in amarkiisa loo istaago, wa tansiihi can inaqaa'is oo ah in ilaahay nuqsaan laga hufo laga fogeeyo. Wa madaaru daalika cilmigaasu meeshuu ku wareegaana cala tafsiiri waa tafsiirka, waalxadiisi waa xadiidka, waalfiqhi waa fiqiga. Kaasaa la yidhaha cilmi dad maqasho cilmu lkitaab wasunna wey. Cilmigaas ayaa loo jeedaa haddaad aragto ayadoo diinka dhexdiisa cilmi laysku amra ama la ammaana ee loolama jeedo cilmi adduunyo. Calaamatu Ibnulqayim isaguna wuxuu yidhi nuuniyadiisa alcilmu qaala allaahu qaala rasuuluhu. Cilmi haddaad maqasho allaa yidhi, nabigaa yidhi weeye. Qaala asaxaabatu, saxaabadiyaa sidaas yidhaahdeen u fahmeen, hum ulul cirfaani ee dadka aqoonta ehelka u ahaa. Taasaa la yidhahdaa cilmi haddaad maqasho iyadoo la ammaanaa, iyadoo la is-amraa, iyadoo kitaabkii sunnada lagu sheegaa cilmi. Cilmi waa midkaas. Iclam ogow oo cilmi yeelo, cilmi yeelo. Cilmigana waxaa la yidhaha shayga inaad u garato siduu yahay adoon shaki kaaga jirin. Shayga inaad u garato idraaku shay calaa maa huwa calayh idraakan jaazima. Shayga inaad u garato sida uu yahaa la yidhaha cilmi. Shaki maya, si qaldan inaad u garato. Haddii shayga aad u garato sida uu yahay shakina uusan kaaga jirin, cilmiyaa la yidhaahdaa. Laakiin shayga haddaad u garato siduu ahaa si aan ahayn, jahli murakabaha la yidhahda. Shayga haddaadan garanayn asaga dhanna jahli basiidaha la yidhahda. Inaadan garayna ron in siduu ahaa si aan ahayn aad u garato waa midda ugu daran, jahli murakabaha la yidhahda. Iclam ogow raximaka allaah, ilaahay ha kuu naxariistee. Wuxuu caan ku yahay kutubtiisa kelimadaas ah raximaka allaah, taas oo ku tusayda shiiqa waxa weeyaan inuu rafiiq addoommada u yahay, u dhimriyo, jecel yahay, inuu naasix yahay oo uu u naxariisanayo dadka, oo uu naasix yaho qayrka la jecel yahay dadka. Iclam ogow raximaka allah, ilaahay ha kuu naxariistee. Waxay kelmaddaasu ka fiican tahay raximaka allah oo ka macno weyn tahay gafara allaahu laka, umana dhowa. Maxaa gafara allahu laka, dembigaagii hore allah dhaafo wey. Laakiin raximaka allah waa ka caamsanta. Dembigaagii hore allaha dhaaf, midka dambe allaha dhaaf, tawfiiqda allaha ku waafajiyo, sharoo dhan allaha kaa ilaaliyo, wanaagoo dhan allaha ku gaarsiiyo. Waa kelmad macno weyn. Kelmaddaasa marka halhays u ah. Taas waxay ku tusaydaa qof ummadda khayr la jecel oo inuu guntiga qabtay naar ka badbaadaan jecel wey, sidii nabiyaalku ay ahaa jireen. Iclam ogow raximaka allah, allaha kuu naxariistee, ana tawxiida tawxiid huwa tawxiidku ifraadullah, waa allah la keliyeelidiisa bilcibaadati cibaadada loo kali yeelo. Tawxiid waa masdaru waxada yuwaxidu jacala shaya waaxidan wey. Tawxiidan tawxiid macnaheedu waa keliyeelid wey, keliyeelid wey. Macnaha la jeedana waxay tahay, wuxuu yidhi shiiku waa allah cibaadada in loo kali yeelo, allah cibaadada in loo kali yeelo, in loo kali yeelo. Keliyeelidaasu laba rugni ilaa la hela ma suurto geli karto. Labada rugni oo kelimatu tawxiid ay wadato oo ah nafyi iyo ihbaat, labadaas rugni marka la helay imaan karta tawxiid. Rugniga koowaad oo ah nafyi, in cibaado laga anfiyo alle qayrkiisa, iyo rugniga labaad oo ah ihbaat, in ilaahay loo sugo cibaadada.
Ilaa labada rugni la helo cibaada ma suurtogeli karto, ma suurtogeli karto. Cibaadadii saxda ahayd ma noqon karto. Maxaa yeele tawxiid haddaan la helin cibaadadu sax maa. Tawxiidna ma imaan karo ilaa laba rugni la helo. Tawxiid laba rugniyuu leeyahy. Waa nafyi, in cibaado laga anfiyo loo diido Ilaahay qayrkiisa, iyo ihbaat, in cibaadadaas Allah loo sugo. Labadaas rugniya iska leeyahay tawxiidka. Labadaas rugniyuu leeyahay. Labadaas rugni haddaan la helin tawxiid lama helin. Qofku haddii uu yidhahdo cibaadada Allah waa u sugaa, laakiin uusan alle qayrkiis ka anfin, ee shirkigii ma anfin, waxba macnaa male. Hadduu wada anfiyuusan alla u suginna waa mucadil, ayadana waa kufr. Marka tawxiid wuxuu imaan karaa labada markuu isku daro oo uu yidhaahdo Allah cid aan ahayn cibaado shaqa kuma laha, Allahna cibaadaduu leeyahay waa mudan yahay, isaga xaq u leh. Tawxiid markaasuu imaanaya. Tafsiirka shiiku oo uu tawxiidka ku fasiray ifraadullaahi subxaanahu bilcibaada waxaa la yidhahdaa tafsiiru lafdi bibacdi macaaniihi. Waa lafdigii oo lagu fasiray macaanidiisii gobol ka mid ah. Tafsiiru lafdi bibacdi macaaniihi waa lafdigii oo lagu fasiray macaanidiisii gobol ka mid ah. Wa ilaa fa macna tawxiidi acamu min dalik. Macnaha tawxiidku waa ka ballaaran yahay tafsiirkan, waa ka ballaaran yahay. Oo tawxiid marka la yidhaha macnihiisa caamka waxay tahay ifraadullah bimaa yakhtasu bih, waa in Allah loo kali yeelo waxuu la gooniya, waa in Allah loo kali yeelo waxa uu gooni la yahay oon cidna lalahayn. Tawxiid macnihiisa guud waa kaasa caamka, ifraadullaahi bimaa yakhtasu bih, Allah in loo kali yeelo wax alla wuxuu la gooni yahay. Waxa uu la gooni yahayna saddex macnoay ku koobmayaan, saddex macno ay ku koobmayaan: alrububiyatu waaluluuhiyatu waalasmaa'u wasifaat. Waa saddexdaas. Alrububiya, rabbinimada in Ilaahay loo kali yeelo. Rabbinimadu macnaheedu waxay tahay in Allah loo kali yeelo afcaashiisa, afcaashiisa in loo kali yeelo oo afcaasha Allah uu sameeyo la yidhaahdo cid ayagoo kale samayn kartaa ma jirto. Sida khalqiga, isagaa wax abuura, isagaa wax abuura, cid kale oo wax abuuri kartaana ma jirto. Hal min khaaliqin hayrullah? Khaaliq oo Allah kayrkiisa miyaad haydaan? Waa maya. Allaahu khaaliqu kulli shay, wax walba Allah waa midka abuuray. Waa ficil Allah sameeyo. Waa in loo kali yeelo la yidhahdo cid ayagoo kale samayn kartaa ma jirto. Waa in loo kali yeelo mulkiga oo la yidhahdo keligiisa maamulka koon kale, cid la maamushaana ma jirto. Waa in loo kali yeelo risaaqadda, keligiisa wax risaaqa, cid kaloo wax risaaqdaa ma jirto. Waa in loo kali yeelaa afcaashiisa Ilaahay, alkhalq, almulk, altadbiir, alrisq, keligiisa afcaashaa samayn kara, keligiis ayaa afcaashaa samayn kara, cid kale oo afcaashaasoo kale samayn kartaa ma jirto. Taas waa macnaha rabbi. Ilaa macnaa rabbi waa alkhaaliq almaalik almudabbir, waa keligiis midka wax abuura, wax milkiyeyoo keligiis iskale, waa midka asagu keligiis maamula. Taas waa macna rabbi, waa in rabbinimada Ilaahay loo kali yeelo, waa tawxiid rububiya. Ta labaadna waa tawxiid aluluhiya. Uluuhiya waa alcibaada. Tanna waxay tahay ifraadullaahi biafcaali alcibaad, addoommadu afcaasha ay samaynayaan oo cibaade ahaan ay u samaynayaan waa in Allah loo kali yeelo. Afcaasha addoommadu ay samaynayaan oo ay cibaadanimo u samaynayaan waa in Allah loo kali yeelo. Shay cibaadaho addoon samaynaa ma bannaana Ilaahay qayrkiis in loo sameeyo, waa in Allah keliya loo sameeyo oo la yidhaahdo asagaa keligiis xaq u leh. Axad aan Allah ahayn in cibaado loo sameeyo xaq uma leh, in loo sujuudo xaq uma leh, in loo soomo xaq uma leh, in loo dawaafo xaq uma leh, In la tuugoo gargaar laga weydiisto waxaan addoommadu awoodin xaq uma leh. Addoommadu waxay awoodaan way isweydiisan karaan. Watacaawanu cala albiri waataqwa. Ilaah haba amray in laysku gacan siiyo wixii addoommadu awoodaan. War ila qaad loorkan aad leedahay adoo qaadi waaye waa xaqi. Ilaah haba amray in laysku gacan siiyo waxay awoodaan addoommadu ee wanaag ah. Laakiin an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh, shirki inaad ka badbaaddo haddaad rabto waa inaad qaacidadan xifdisadaan. An tas'ala alxaya, cidda aad wax weydiisay mid nool waa inuu yahay. Hadduu meyd yahay waa shirki haddaad weydiisato. Koob sheeh, koob sheeh lama awoodin. Waxaad u weydiisay haddaad weydiisato waxaad aaminsan tahay maamul koonka ku leeyahay amaru soo siina. Ila waad ogta inta soo taagin inuusan kulahayn warqabo koobkan, waad ogta. Wax wax lagu bixiyana waa labadaas: inuu shaygan qofku la baashiro ku yidhaaho iyo inuu amar leeyaho amar bixiyo. Labadaasaa wax lagu bixiya. Qof dhintay inuusan la baashiran waa logi, uusan soo taagayn koob sheeh. Markaad weydiisato waa inaad aaminsantahay inuu maamul koonka ku leeyahy oo uu koonka wax ka amrayo. Sidaas darteeda ciddaad waxaad weydiisada maxaa rabaa qaacidada? An tas'ala alxaya, mid nool weydiiso. Koo maydaa baxay. Alxaadira waa inuu joogaa, amase kal xaadiri u yahay, waa inuu joogo ama wax jooga lamidi. Waa jooga halkaanuu soo taagan yahay, ama wax joogu lamida adiga la xidhiidhayo. War may maqasha? Haa, war 50 iyo soto wax joogu lamidi kal xaadiri wey, ilaa asbaaba isku keen xidhaydeen. Bimaa yaqdiru calayhi, waxaad weydiisaydana wax uu awoodo waa inuu noqdaa. Ee qof nool haddaad u tagtoo tidhahdo roobaan rabaa, gaal baad. Ilaa roobka rabbi keliyaha awooday, keligiisa awooday, cid kale ma awoodin. Waa inaad tidhaahdaa wax uu awoodaad weydiisan kartaa. Shaati aan maanta gashada isi, shaatiga iga wasaqa, kitaabaan soo akhrista isi, kaana loorkaan ila qaad. Laakiin haddaad inta u timaada tira ilmaan rabaa, waa kufr bannaanka yaala. Ilma alla keliyaha keeni kara. Marka an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayhi aa laga rabaa qaacidadan inaad taqo. Soo ma jeedi? Alla waa in loo kali yeelaa marka cibaadada. Tan saddexaad oo ilaahay loo kali yeelaya waa tawxiid alasmaa wasifaat. Allah magacyaalow isku magacaabay, ilaahay sifaad iyo tilmaamu isku tilmaamay. Waa in ilaahay lagu tilmaamo oo aan loo diidin wuxuu isku tilmaamay. Waa in ilaahay lagu tilmaamo wixii nabigiisu ku tilmaamay sala allahu calay wasalam. Waana inaan addoommada iyo makhluuqa lagu shabihin oo la yidhaha sifadaanu waa sifo ilaahay u laa'iq ah, makhluuqana ma shabaho ilaahay. Sifadahan waa mid asaga u laa'iq ah, waa mid u cunanta, waa mid jalaalkiisa iyo weynankiisa u laa'iq ah, addoommadana meel kama shabaho ilaahay. Qofka wixii ilaahay isku tilmaamay ama nabigiisu ku tilmaamay diida waa kaafir. Qofka ilaahay addoommada ku shabahana waa kaafir. Qofka iimaan uma sugnaa karo ilaa ilaahay wuxuu isku tilmaamay, rasuulkiisu ku tilmaamay, uu ku tilmaamo ilaahay, ilaahayna ka anfiyo inuu addoommada shabaho iyo nuqsaan dhammaanteed. Saddexdaas marka laysku daro waa waxa ilaahay la gooni yahay, cid kale laguma tilmaami karo. Saddexdaas ilaahay baa la gooni ah. Waa rububiya, tawxiid arububiya, waa tawxiid aluluuhiya, waa tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasoo laysku daraa tawxiid la yidhaahdaa. Marka tawxiid macnaheedu waxay tahay ifraadullaahi bimaa yakhtasu bihi, in ilaahay loo gaar yeelo waxa uu gooni la yahay. Cidna waa inaan ilaahay shirka looga dhigin. Tawxiidku maadaama uu saddexdaas macno kulansanayo, meelo badanna shiiqa laftirkiisu ku taqriiriyey, muxuu halkan cibaado keliya ugu fasiray? Wuxuu ugu fasiray shayga khusuumadu ka taagneed bayna alambiyaa'i wa umamihim aa kan ahaa. Shayga khusuumada iyo doodda iyo dagaalka iyo muranku ka taagnaa bayna alambiyaa'i wa umamihim aa kan ahaa. Kanuu ahaa. Waxa laysku haystay oo laysku mari waayey oo rusushu dadka ugu baaqayeen oo nabiyaalku dadka ay ugu baaqayeen oo ay diideen oo ka soo hor jeesteen gaaladu aa kan ahaa. Ilaah keligiis ha la caabudo.
Maadaama marka khusuumadu midkan ka taagneed kaas si gaara ayuu u cabbiray. Marka sidaas darteed uu si gaara ugu cabbiray, si gaara sidaas ugu cabbiray, ilaa wixii khalqiga waxa weeyaan gaaloobay iyo nabiyaalku isku haysteen ayaa kaas ahaa, kaasuu ahaa, kaas ayuu ahaa wixii ay isku haysteen, kaas ayuu ahaa. Sidaasuu marka uu cabbiray oo uu si gaara isaga uga cabbiray. Wa huwa tawxiidku diinu rusuli, waa rususha diinkoodii, alladii diinkii arsalahumullaahu ilaa rususha uu la soo diray bihi diinka, ilaa cibaadii addoommadiisana uula soo diray. Wa huwa tawxiidku diinu rusuli, waa rususha diinkoodii, alladii diinkii arsalahumullaahu ilaa rususha uula soo diray bihi diinka, ilaa cibaadii addoommadiisana uula soo diray. Tawxiidka waa diinkii Ilaahay rusushoo dhan la soo diray, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey iyo intii u dhexaydayba. Diinkii Ilaahay rusushoo dhan la soo diray ee dhammaan intii rasuul la soo diray ay dadka ugu baaqayeen, ee dhammaan intii kitaab la soo dejiyey ay dadka amraayeen, waa tawxiidka. Diinkaas weeye, Alla keligiisa la caabudo diinkaas weeye. Wa huwa tawxiidku diinu rusuli, waa rususha diinkoodii weeye, alladii waa diinkii arsalahum ullaahu ilaa rususha la soo diray bihi diinka, ilaa cibaadii addoommadiisana uu la soo diray. Fa awaluhum, rususha kii ugu horreeyey Nuuxu, nabi Nuuxu ahaa sala allahu calayh wasalam, calayhi salaam iyo sala allahu alay slam, labada waa la dhihi karaa law rasuul. Halkaana shiiku wuxuu noogu caddaynayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay nabiyada dhammaantood, rususha dhammaantood Ilaah wuxuu la soo diray tawxiida. Dhammaan way ka midaysnaayeen mas'aladaas, dhammaan way ka midaysnaayeen. Inay ka midaysnaayeen rusushoo dhan, inay ka midaysnaayeen mas'aladaasna Qur'aanka iyo sunnada labaduba aad ay u caddeeyeen, si guud oo jumle ah oo mujmal ah iyo si gaargaaraba Qur-aanku waa u sheegaya. Ilaahay weynaa si guud ahaan rusushii oo dhan uu ka hadlay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaqad bacanaa fii kulli ummati rasuula. Ummad kasta waxaan ka soo dhex dirnay rasuul. Maxaa lala soo diray? An icbudullaaha wajtanibu daaquut. Allaah caabuda, daaquudkana ka fogaada. Daaquud waxaa la idhahdaa wixii alla qayrkiisoo la caabudo. Dhammaan rususha saasaan la soo dirnaa Ilahay leeyahy. Ilah wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Hal rasuul weligay sooma dirinuu Ilaahay yidhi oo Nebi Maxamedow adiga kaa horreeyey, ilaa haddaanba soo dirnay waxaan la soo dirnay axad xaq lagu caabudo cibaado mudanu ma jiro aniga Allah maahane ee aniga i caabuda. Saasaan la soo diru Ilahay. Waa rusushoo dhan si guud saasa Ilaahay ugu sheegay rusushoo dhan in lala soo diray alle keligiisa in la caabudo inay dadka ugu baaqaan. Si gaargaarana waa u tilmaamay Qur-aanku. Nabi Nuux si gaarah Ilaahay u sheegay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin anlaa tacbuduu ila Allah. Nabi Nuux Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy annagaa soo dirnay qowmkiisa u dirnay, waxaana la dirnay inuu yidhaahdo aniga waa idin digayaa oo cadaabaan idinkaga digaa, digid oo cad waxaan idinkugu yeerayaa Allah axadaan ahayn ha isku caabudinina, Allah wax aan ahayn ha caabudinina. Ilaa Nebi Huudu nooga warramay: wa ilaa caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudullah maa lakum ilaahin hayru. Hadduu tegay wuxuu ku yidhi Allah caabuda, axad kale oo cibaado gar ulhu ma jiro, mana haydaan, Allah keligiis caabuda. Ilaa wuxuu nooga warramay Nabi Saalix: wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa. Reer Hamuudna waxaan u dirnay walaalkood fi nasabi, xagga nasabka ugu walaal oo nasab ahaan uga dhashay oo Saalix ahaa. Hadduu tegayna wuxuu uhi ucbudullaah maa lakum ilaahin hayru, Allah caabude, Malihidin axad kaloo cibaado xaq iyo gar u leh, inta kale gardara loo caabudaa. Ilaa wuxuu nooga warramay nabiyullaahi Shucayb, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Reer Madyanna walaalkood fi nasabi, xagga nasabka ugu walaaloo ka dhashaan u dirnu Ilaahiy. Qaala yaa qowmi icbudullaaha maa lakum ilaahin hayruh. Hadduu tegayna wuxuu ku yidhi Allah keligiis caabuda talo, axad kale oo cibaado mudan malihidin mana haydan ee Allah keligiis caabuda. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi inna macaashira alambiyaa diinunaa waaxid. Annaga nabiyaalka jamaacadoodan khasisaahe diintayadu waa hal mid, diinkayadu waa mid, hal diinaha Ilaahay nala soo wada diray. Macnaha waa asal, hal diine ayaa Ilaahay nala soo wada diray, diinkaasoo ah Allah keligiis ha la caabudo, keligiis ha la caabudo. Masaa'il kale oo axkaam ah way isku khilaafi jireen, oo nabigan wax Ilaahay u xalaaleeyaa nabigan laga xarimi jiray, taas waa dhici jirta masaa'il axkaamahoo kale inay isku khilaafaan, laakiin tawxiidka maya. Saas darteed Xaafis Ibnu Kasiir markuu fasiraya Ilaahay qowlkiisa likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, qolo kasta iyo ummad kasta shareeco iyo dariiqay ku socdaanaan u yeelnay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir haadaa ikhbaarun can ilumami almukhtalifati aladyaan. Aayadda waxay ka warramaysaa ummado diina isku khilaafsanaa biictibaari maa bacata allaahu bihi rusulahu alkiraam, marka la fiiriyo wixii Ilaahay rusushiisa karaamada leh la soo diray min asharaa'ici almukhtalifati fi alaxkaam almuttafiqati fi tawxiid. Ilaahay rusushiisii wuxuu la soo diray axkaam iyo sharaa'ic isku khilaafayda masaa'il axkaam iskuna wada waafaqsan xagga tawxiidka. Allah keligiisa la caabudo way isku waafaqsaneen dhammaan, laakiin masaa'il axkaamahoo kale ay isku khilaafsanaayeen. Marka nabiyadoo dhan diinkoodu waa waaxidkaas, wuxuuna ka midaysan yahay Allah keligiisa la caabudo, cid kale cibaado gar uma lehe, cid kale cibaado gar uma lehe. Masalada kaleeto shiiku halkan ku sheegay waxay tahay rususha waxaa ugu horreeyey Nabi Nuux calayhi salaam. Wuxuu yidhi fa awaluhum, rususha kii ugu horreeyey Nuuxu waa Nabi Nuux calayhi salaam. Fa Nuuxu, Nabi Nuux, awalu rusuli, waa rususha midkii ugu horreeyey bilkitaabi, kitaabkaa sidaas caddaynahu ku yahay, wa sunnatii, sunnada nabigu sidaas ku yahay, walijmaaci, ijmaacu saas ku yahay. Kitaabka wuxuu sugaa qur'aanka Nabi Nuux inuu ugu horreeyey rususha, xadiidka Nebi Muxamedna wuxuu sugaa in rusushoo dhan Nabi Nuux u horreeyey. Nabiyaal laguma dhihin ogow, rusulaa lagu yidhi. Nabiyaal marka la yidhaha Aadama ugu horreeyey, laakiin rasuul marka la yidhaha Nabi Nuuxa ugu horreeyey. Nabi waa bashar ilaah sharci u waxyooday, ma u jeedaa? Laakiin rasuulku waa bashar ilaah sharci inta u waxyooday dad Ilaahay khilaafay loo diro layidhi dadkaas u sheeg. Nabiga laakiin dad muslimiin ah ayuu baraa diinka loo waxyooday. Nebi Aadan nabiyuu ahaa, carruurtiisa iyo Xawaa la noolaayeen, ayaguna dad muslimiinay ahaayeen, ayagaasuu barayay. Ambiyadii reer Banu Israa'iil ayaguna nabiyaal ahaa, dadkoodiioo muslimiin ay diinkii alle baraayeen. Laakiin rasuul haddii la yidhi waa ka sii darajo sarreeya, oo waxay tahay waana nabi waana rasuul, qolo Ilaahay diiday oo Ilaahay ku kufriday aa loo diray oo layidhi diinka lagu waxyooday gaarsiin. Marka rasuul la yidhaahdo marka waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, isagaa ugu horreeya. Qur-aankaa sidaa sheega, sunnadaa sidaa sheegaya, ijmaaca culummada sidaa sugayaan. Qur-aanka sheegaya waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana innaa awxaynaa ilayka, fiiri Ilahay Nebi Maxamed ula hadla, innaa awxaynaa ilayka, adaan kuu waxyoonnay nabiga subano, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi, sidii aan ugu waxyoonnay Nuux iyo nabiyadii ka dambeeyey. U fiirso, Waxyooshada loo waxyooday Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam waxaa Ilaahay ku shabbahay tii Nuux loo waxyooday iyo nabiyadii ka dambeeyey. Nuux iyo intii ka dambeeyey waxyooshadii loo waxyooday taasoo kale weyta lagu waxyooday Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Idan macnaheedu waxay tahay Nuux mid ka horreeyo rasuul ah oo sida Nebi Maxamed oo kale rasuul looga dhigay ma jiro wey. Nebi Muxamed waxyooshada loo waxyooday waxaa Ilaahay kala mid dhigay oo ku shabbahay Nuux iyo kuwo ka dambeeyey, taasay la mid. Marka Nabi Nuuxa ugu horreeyey rasuul Ilaahay soo diro, rasuul Ilaahay soo diro. Sunnada nabiguna sidaasoo caddaynaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Anas ibni Maalik ayaa sidaas caddaynaya, oo xadiiska shafaacada nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaamaha marka maxsharka la yskugu yimaado dadku Nabi Nuuxay u tegayaan, fayaquuluuna lahu anta awalu rasuulin arsalahu allaahu ilaa ahli alardi. Saasay ku leeyihin, waa sariix, waa nas sariix ah, anta awalu rasuulin. Markay Nuux u tagaan dadku waxay leeyihin adiga waxaa tahay rasuulkii ugu horreeyey arsalahu allaahu ilaa ahli alardi oo Ilaahay u diray dadka dhulka jooga, adaa ugu horreeyey, saasay ku leeyihin. Waa xadiis saxiix oo sariix oo Bukhaari Muslim ku yaalla. Basharka dhulkan ku nool rasuul loo soo diray Nabi Nuuxa ugu horreeyey. Culummada muslimiintuna sidaasay ku ijmaaceen. Waxaa jira culummo yidhahdaan Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Idriis waa ka horreeyey Nuux oo waa nabi Ilaahay asagu waa ka horreeyey. Culamada taariikhda Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin iyo a'immo kale waxay leeyihin waa khata, Nuux kama horreyna, waa ka dambeeya Idriis, min ambiyaai bani Israa'iiluna ka midi. Haddii la yidhaahdo culummadaas dhahayda waa ka horreeyaana isma diidana, waa ijmaac iyo culumaa tiri xagga ma isdiidana, sababtoo ah hadda waa nabi isaga, rasuul laguma dhihi, waa nabiyal wey Idriis ee waa rasuul laguma dhihi. Ma garan ilaa nabi inuu ka horreeyey Nuux waa laisla ogoli. Nabi Nuux nabi waa ka horreeye, nebi Aadamana ka horreeyey, laakiin rasuul kama horreey wey warka lagu yidhi, rasuul kama horreey. Saas darteeda Idriis Ilaahay markuu ammaanayey wuxuu ku tilmaamay nabi inuu yahay nabi. Suuratu Maryam nabinima Ilahay ku sheegay, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiyan. Sidiiqna waa aha, nabina waa ah, saasaa Ilahay ku tilmaamay. Marka Nabi Nuux ayaa rususha ugu horreeyey, dhammaan kii ugu horreeyo Nuux ah iyo Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam waxay dadka ugu wada baaqayeen oo amraayeen Allah keligiisa la caabudo. Nabi kasta sidaasa Ilaahay amray, waana guteen, kulligood waa guteen. Sida xadiis saxiix Muslimka min xadiidi Cabdillahi bni Camar ibni Caas uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, inahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamu lahum wayandurahum shara maa yaclamu lahum. Nabi iga horreeyey ma jiro ilaa waajib waxaa ku eed ummaddiisa inuu tuso kayrka uu og yahay, uu ummaddiisa uga digo sharta uu og yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa ina ummatakum haadihi, ummaddiinna ummatu Muxameda, jucila caafiyatuhaa fii awaliha, ummadda nabadgelyadeeda waxaa la yeelay awalkeedii, saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacu taabic, ummadda halkaasaa nabadgelyada diintoodoo nabad gashay, towxiidka, sunnada, diin nabadgalay dadkaasa haystay, awalkii ummaddaana haystay, kuwaasa diintooda Ilaahay nabadgeliyey, awalkiiyaa la yeelay. Wa sayusiibu aakhirahaa balaa'un wa umuurun tunkiruunahaa. Ummaddan ummatu Muxameda uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, aakhirkeeda waxaa asiibi doonaa balaayo iyo arrimo aad la yaabtaan. Middaas qubuuratuurka waa middaas ay isdilayaan oo dhiiggooda iscabayaan, taas weeye arrimo aad la yaabtaan, aad ula yaabtaan oo aad inkirtaan aa ummaddan aakhirkeeda ku dhici doonu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa tajii'u fitanun yuraqiqu bacduhaa bacdaa, Ummaddan waxaa aakhirkeeda u imaan doona fitan midba mid ay yaraynayso. Waa maxay midaa mid yaraynaya? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fitna imaanee. Qofka muuminka wuxuu lehay haadii muhlikatii, tanaaba i halaagaydaba, tan inaanan ka badbaadinaan u malayna. Markaasaa Ilaahay ka faydi, marka laga faydo mid kalaa imaan, markaasu ilahay tii hore ila wax ma ahayn, ilaa tanuna waa sugayda, ilaa tanuna waa dhacdaa, waa la faydin, mid ka dambaydaa imaan. Markay timaadaad is leedahay wixii hore ilaa wax ma ahayn. Fitnada miday ka dambayday ka khatarsanta, tii horaad wax yar waarkay ood la yaabi jirta. Artan haddii laga bixilaa markaa tira markay dhammaato mid madoow oo habeenka sida qaybuba qaybtay ka dambayda uga madowdahay uga madowba imaanay, oo is tidhaahdo tii hore hadday soo laaba leh ilaa barwaaqan ku noolay waaga dhibka sheegayn. Taasaa imaanaya, taasaa imaanaya, isdaba joog midba mid u dhiibayda, taas ayaa imaanayda. Maxaa la rabaa marka? Waa tanoo timid, ardhibaa dhac, artan ilaahu naga qaac. Markii la tagto aa la yidhaha ari la berisamaadayda ahayd waagaas, ari la berisamaadayda ahaa jirtayba, artanuna mara sugay. Maxaa la rabaa marka qofka muuminka markuu halkaas gaaray oo xaaladdu halkaas maraydo? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wa yudkhala aljanna, qof alla qofkii jecel in naarta laga fogeeyo jannada Ilaahayna la geeyo, falta'ti maniyatu wa huwa yu'minu billaah walyowmi alaakhir. Qofkii jecel in naarta laga fogeeyo jannada Ilaahay la geliyo, waa in mowdkiisu u yimaado asagoo iimaan saxa haysto, Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan. War qof walbow tawxiidka ilaasho, war qof walbow tawxiidka ilaasho, war qof walbow tawxiidka ilaasho. Ayadaasa Ilaahay naarta qofka uga fogeeyaa, Ilaahayna jannada ku geliyaa. Tan labaad, walyaati ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, dadkana ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay isaga kula dhaqmaan. Adiga ma jeclid in lagu dilo, ha dilin dadka muslimkaa. Ma jeclid in lagu dhaco, ha dhicin dadka muslimkaa. Ma jeclid in lagu caayo, ha caayin dadka muslimkaa. Ma jeclid in lagu yaso, ha yasin dadka muslimkaa. Ma jeclid in qabiil lagugu eedeeyo, qabiil ha u eedayna, ha u nicin dadka muslimkaa. Qofkii Ilaah iyo qiyaamo rumaysan, tawxiid iyo dadka muslimka uu ka badbaado, Ilahay la hortago. Qofkii Ilaahay hortaga asagoo shirki garabka ku sida ama dhiig muslim garabka ku sida waa hoogay. Ee labadaas qof walba Ilaahay la hortegi, adoo dhiig muslim dhabarka ku xambaarsan ama shirki dhabarka ku xambaarsan, Ilaahay hortegi. Xadiiska Imaam Muslim ee saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Cabdullahi bni Camar ibni Caas. Wa huwa tawxiidku diinu rusuli, waa diinkii rususha, alladii diinkii arsalahum ullah, Ilaahay uula soo diray, bihi diinka ilaa cibaadihi addoommadiisana uu ula soo diray. Fa awaluhum rususha kii ugu horreeyey Nuuxun, waa nabi Nuux calayhi salaam. Fa Nuuxu, nabi Nuux, awalu rusuli, waa rususha kii ugu horreeyey bilkitaabi, kitaabka Allah sidaa sheegi, wa sunnatii, sunnada nabigaa sidaa sheegi, walijmaac, ijmaac ayaa sidaas caddaynaya. Wa Nuuxu, nabi Nuux calayhi asalaatu wasalaam, wa Nuuxu, nabi Nuux calayhi korkiisa ha ahaato asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo, axadurusuli, rusushii mid ka mida weeye, rususha alkhamsati oo shanta ah, aladiina rususha hum ayagu ululcasmi, ululcasmiga ah. Wahum ululcasmigu Muxamedu waa nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, wa Ibraahiimu waa nebi Ibraahim, wa Muusa waa nabi Muuse, wa Nuuxu waa nabi Nuux, wa Ciisa waa nabi Ciise. Calayhim nabiyaalkaas korkooda asalaatu ammaan iyo wasalaam nabadgelyo ha ahaatee. Waqad dakarahumullaahu, shanta rasuul ee ululcasmiga Allah sheegay fii mowdicayni, laba meelooda Ilaahay ku sheegay, labada meelooda min kitaabi Ilaahi, kitaabkiisa ka mid ahaaday. Fii suurati Alaxzaaba Ilaahay ku sheegay, wa suurati Shuuraana Ilaaha ku sheegay. Wa Nuuxun, nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Axadurusuli, rusushii mid ka mida weeye, rusushii alkhamsati oo shanta ahaayeen, aladiina rususha hum ayagu ululcasmi ee ululcasmiga la yidhaahdo, go'aanka u saaxiibkaa alla inay addeecaan go'aankoodu ku adkaaday. Wahum rususha ululcasmiga ah ee go'aanka ehelka u ah Muxammadun waa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, wa Ibraahiimu waa Nebi Ibraahim, wa Muusa waa Nabi Muuse, wa Nuuxu waa Nabi Nuux, wa Ciisa waa Nabi Ciise. Calayhim nabiyaalkaas dushooda asalaatu ammaanu ha ahaato, wasalaamu nabadgelyo ha ahaato. Waqad dakarahumullaahu, shantaas nabi Allah sheegay, fii mowdicayni laba meelood Ilaah ku sheegay, labadaasoo min kitaab Ilaahi kitaabkiisa ka mid ahaadeen. Fii suurati Alaxzaaba Ilaahay ku sheegay, wa suurati Shuuraana Allah ku sheegay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay shanta rasuul ee la yidhaha ululcasmiga. Ululcasmiga shanta rasuul ee la yidhaha uu ka mid yahay. Macnaha rusushoo dhan casmi waa lahaayeen, daacada allena waa go'aansadeen, laakiin kuwaan si gaara Alla u sii ammaana, waa sii adag yihiin go'aankooda. Waxaad ogsoontihiin dadka inta ugu badan inay inta Ilaahay caasiyaan naar galaan ma jecla, laakiin casiimaysan lahayn, go'aan ay xumaanta uga haraanaysan lahayn. Wa khaasatan dadka muslimka ah ee faasiqiinta ah ma jecla inay naar galaan, ma jecla, mana rabaan. Xaa ka maqan? Wax kale kama maqan, casiimaa ka maqan. Kan muqayilka ee qaabka daroogada cagaaran cunaya wuxuu leeyahay ii soo ducey Ilaahay inuu iga madoobeeyo. Midka sigaarka cabaya ee baktiga iyo xaaraanta dhuuqaya waa ogyahay inay bakti tahay, dariiq naareedna tahay, mana jecla, laakiin go'aan uga go'uusan heli karin, go'aankiyaa ka maqan. Wuxuu ku leeyahay ii soo ducey Ilaahay in sigaarka iga madoobeeyo. Soo ma jeedin? Waa noocaas. Kuwa zinaysanaya waa ogyihiin dariiq naareed inay tahay ee muslimiinta. Kuwa kaleeto ee waxawan dadka dhacaya isbaaradu u taallo way og yihiin, kuwa isbaaradu u taallo way og yihiin waxay cunayaan inay tahay naartu dariiqay ku cuni laheed, oo jirkoodu naar cunaydo haddaysan waxan ka harin way dareemayaan bakti inay cunayaan. Laakiin maxaa ka maqan? Go'aanka. Go'aanka qof walbow naartu go'aan la'aan yay kugu heli. Meesha dadka naartu ku cuntay waa go'aan la'aan. Taariku salaadku waa dareemayaa inay salaad la'aantu naar tahay. War maxaa kugu dhacay? Allah na hanuuniyo, waa lunsannahay uu leey. Wax haysta waa kaa xoog badan yahay, waa kaa caafimaad badan yahay, laakiin inuu inta weesaysto Ilaahay u sujuudo go'aankeediiu qaadala'yo. Marka war qof walba waa tagaan meeshaad la'da. Mid waxaa lagu imtixaanay shirki, mid waxaa lagu imtixaanay bidco, mid waxaa lagu imtixaanay daroogo, mid waxaa lagu imtixaanay xanta, mid waxaa lagu imtixaanay beenta. Midba meelaa balaayadu ka haysataa, waa in badanuna waa ogyahay. Laakiin kulligood maxaa ka dhexeeya? Musiibada koowaad ah waa cadamulcasiima, go'aan la'aan. Kaliya go'aan inaad qaadato yee. Kuwa gararka xiidaya gararkooda jaa og yihiin inay xaaraantoo nabigu diiday. Soo ma jeeda? Way og yihiin in Nabi Maxamed diiday. 24 sacna waa kuwa maqaska la daba jooga. Xaa haysta? Go'aan la'aan. War Nabi Maxamed addeec, naftaada khilaaf intaasay la'yihin. Naftaada inta u kaadiya rabitaanka naftaadu waa si, Nabi Maxamedna war diinkiisu waa si. War rabitaanka naftaada khilaaf ee Nabi Maxamed raac, intaasay la'yihin. Marka waxaa la rabaa war qof walba go'aan la'aanta yaa naartu kugu cunay. Go'aan la'aantu waa dariiqa naarta. Rusushan waxaa la ku ammaana waa go'aan. Go'aan ay go'aansadeen Ilaahay si walba inay u addeecaan, oysan sinaba Ilaahay u caasin. Go'aan adayg. Shantoodaas marka waa Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Nuux iyo Nabi Ciise calayhim asalaatu wasalaam. Shantooda laba meeloodaa Ilaahay isku meel uu ku wada sheega. Shanta laba meelooda Qur-aanka ka mid ah aa shantooda Ilaahay ku wada sheega. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, oo suuratu Laxzaab ah, iyo meesha kaleeto suuratu Shura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, waa Nabi Maxamed sal allah ilayka, wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Marka labadaas aayadood aa lagu jamciyey shantooda.
Marka shantooda ululcasmigaa la yidhaahdaa. Arsalahu llaahu, Nuux Allah soo diray. Arsalahu llaahu, Nuux Allah soo diray, ilaa qowmihi, qoomkiisiiya Ilaahay u soo diray. Lamaa qalow, markay xadgudbeen, fi saalixiina, dadkii suusuubanaa ay ku xadgudbeen. Waddan acni waxaan u jeedaa dadkii suusuubanaa, waddan ninkii saalixaaye wadin la dhihi jiray, wa suwaaca ninkii suwaac la dhihi jiray, wa yaquufa ninkii saalixaaye yaquuf la dhihi jiray, wa yacuuqa ninkii saalixaaye yacuuq la dhihi jiray, iyo wa nasran ninkii nasri la dhihi jiray. Shantaasaan u jeedaa. Wa aakhiru rusuli, rususha kii ugu dambeeyey Muxamedu weeye sala allahu calayh wasalam. Wa huwa Muxamed alladii waa nabigii kasara jejebiyey suwara haaulaa'i saalixiina, kuwaas saalixiintaah la caabudi jiray taallooyinkoodii kii jejebiyey weeye Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Arsalahu llaahu, Nabi Nuux Allah soo diray, ilaa qowmihi, tolkiisuu Ilaahay u soo diray. Lamaa halow, markay xadgudbeen, fi saalixiina, dadka suusuuban ee saalixiinta ay ku xadgudbeen. Waddan acni waxaan u jeedaa waddan saalixiintan ku sheegay laba nusqooyinka labadaasaa ku kala sugan, wadin iyo waddan. Waddan marka la yidhahdo marka ficla loo soo qadara, wadin haddii la yidhahdana saalixiinta laga bedela, saalixiinta laga bedela. Waxaa kaloo bannaan waddan iyadoo ah saalixiinta in laga bedelo aa bannaan, oo ah calaa xikaayati alxaal, waa la xikaayoona ilaa aayadda markay ku jirtay waddan aheeda sideedii loo xikaayoona. Ayaga marka kuu nasbisanaad saalixiin ka bedeli, aad leedahay waddan markay ku xadgudbeen, wa suwaacan markay ku xadgudbeen, wa yaquufa markay ku xadgudbeen, wa yacuuqa markay ku xadgudbeen, wa nasra markay ku xadgudbeen. Wa aakhiru rusuli, rususha kii ugu dambeeyey Muxamedun waa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Wa huwa Nebi Muxamedna alladii waa nabigii kasara jejebiyey suwara haaulaa'i, kuwaan musawiradoodii iyo taallooyinkoodii, kuwaan asaalixiina ee suusuban. Laba masalo halkaan uga hadlay. Masalada koowaad waxay tahay banu aadanka gaalnimadii ugu horreeyey meeshay ka timid iyo sababteedii. Nebi Aadan nabi Ilaahay buu ahaa. Xawaa a laga abuuray feertiisoo mu'minaday aheed, carruurtay dhaleenna mu'miniin bay ahaayeen. Laakiin gaalnimadii ugu horreeyey banu aadan sababkii keenay waxayan dad saalixiinoo lagu xadgudbay oo la toox dhaafiyey oo xadkii Ilaahay ugu talagalay laga gudbiyey weynayntooda iyo jacaylkooda. Gaalnimadii ugu horreeyay saas ah. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi Nuux iyo Aadam 10 qarniya u dhaxayda, macnaha waa 1000 sano. Intaas dadku islaamnimay ku sugnaayeen. Sidii sidaas loo joogay, gaalnimadii ugu horreydee banu aadan gaaloobo waxay ka timid shanta ninoo saalixiintaa dhinteen ee suuratu Nuux Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquufa wayacuuqa wanasra. Shantan Ilaahay isku suuradda ku sheegay, shantaasoo niman saalixiin ahaayeena dhinteen. Markaasaa dadkii joogay ee aasay dadkaasaa bidca la yimid. Albidcatu bariidu lkufri, gaalnimada boostaalaha dadka gaarsiiya waa bidcada. Bidcadu waxa weye waa wixii ku gaarsiin lahaa gaalnimada. Waxay yidhahdeen dadkan saalixiintaa si aan loo halmaamin taallooyin ha loo sameeyo. Sayidka iyo ma arki jirteen, Xaawo Taako iyo Dhagaxtuur iyo Axmed Gurey iyo ma arki jirteen, dadka kuwa yaryar ma arki jirin laha. Macnaheeda waxaa loola jeedaa qofkii waxa la keenaa isagoo maar ah, isagiyo maara laga soo dhiga qofka, ama se boombale aaga laga soo dhigo, hadba uu markaas tabartu meeshay qofka la gaarto. Qofkii masawirkiisiioo shay jurmil ah la soo taagay. Marka geedaynta soo qoran iyo dhagxaan ay taallooyin u sameeyeen, qofkii suuraddiisii oo kale lasoo samayna, ama geedaa laga samayna, ama dhagaxa laga samayna, ama aaga laga samayna, ama maara laga samayna. Markaasay qabriyaalkii kordhigeen, qof walba qabrigiisiiay kordhigeen masawirkiisii oo muuqda. Harsheekh hebel ahaa, khalaas. Waxaa waxaa u yeelayaan, waxaan rabnaa yidhi shaydaan u waxyooday, shaydaan u waxyooday. Wuxuu yidhi dadkan saalixiintahay si aan loo halmaamin dadkan taallooyin u sameey, taallooyin u sameey. Waa dad taariikh weyn, dad la halmaami kara maaha.
Si aan loo halmaaminoo taariikhda loogu xasuusto, oo markaad aragtaan aad daacadii aad u samaydaan. Allah sheekh hebel ahaa saasuu yeeli jiray, anna waa samayna. Soomkiisa Allah waa inaan sooma, salaatuleylkiisa Allah waa inaan tukada. Daacadiiaan idinka rabaa uu leeyahy shaydaanku. Fiiri, wuxuu iskaga dhiga qof naasix. Inaadnaan daacadii ka tegina la raba oodna qayrkii ka tegin. Si mar alla markaad aragtaan qayrka aad u soo xasuusataan u samaydaan, waxaa laydinka rabaa inaad taallooyin u samaydaan. Taallooyinkii sameyn mana aysan caabudin, ila iyagu waa yaqaaniin, waa dhinteen kuwaas. Carruurtoodii mid walba wuxuu yidhi aniga aabbahay ninkaan sanab sawirkaanu ag fadhi jiray, sawirkaanu ag fadhi jiray, isaguu caabudi jiray, isagaan caabuda, dadkaasaa caabuday. Saas darteeda fiiri, gaalnimo asalkeed laba shaya u asala, waa masawir iyo qabri la ag fadhiisto. Ilaa inta soo sawireenay qabriga dhigeenay ag fadhiisteen. Soo ma jeedin? Gaalnimo banu aadan marka asal maxaa u ah? Laba shay, waa masawir iyo qabri la ag fadhiyo. Labadaasaa gaalnimo banu aadan u asal. Saasay ku gaaloobeen. Markay gaaloobeena Nabi Nuux alla u diriiro tawxiidka ugu yahay, waa lunsan yihiin. Waa gaaladii ugu horreeyay adduunka. Wax ka khatarsan ee banu aadan ku gaaloobaa ma jiro. Baalladii sidaas ahaa duufaantii markay timida Ilaahay halaagay, daadkii anta soo qaaduu jasiiratul carab ku firdhiyey masawiradii. Carabaa heleen, markaasay jufa jufa u caabudi jireen. Jufo walbaa miday lahayd. Saxiixulbukhaarigay ku taalla. Saxiixulbukhaari waxaa ku yaalla jufo walbaaba iyo midkay caabudi jireen. Hadda waa jufo walba iyo midkay caabudi jireen. Soo ma jeedin? Saxiixulbukhaarigay ku taalla. Kitaabu tafsiir suuratu Nuux markuu fasirayo Cabdullaahi ibni Cabbaasaa sheegaya. Soo ma jeedin? Jufo walbaaba kay caabudi jireenuu si gaara u sheega, si gaar ah ayuu u sheegayaa jufo walbaaba kii ay caabudi jireen. Oo wuxuu leeyahay amaa wadi miya kaanad likalbi, qabiilada reer kalbiyaada caabudi jirtay wadi, qabiiladaasa caabudi jirtay bidowmati ljandal, meesha magaceeda dhala dowmatuljandal u yiilay sanamkaas oo wadiya lagu caabudi jiray dowmatuljandal. Wa amaa Suwaac kaanad lihudaylin uu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas. Shiiqii Suwaac la dhihi jirayne reer Hudayla caabudi jireen oo qaateen ayagu. Markaasuu wa amaa Yaquud fa kaanat limuraad, shiiqii oo ahaa Yaquud waxaa caabudi jiray nimanka reer Muraad. Uma liqadiif, kadibna Bani Qadiifku u soo wareegay oo ka qaateen. Qoladaasaa kadib caabudi jireen cinda Saba ay ku caabudi jireen, halkaasuu heli jiray shiiqaas. Wa amaa Yacuuq fa kaanat lihamdaan, shiiqii Yacuuq la dhihi jirayna qabiilada reer Hamdaana caabudi jireen, qabiilada reer Hamdaan aa caabudi jireen. Wa amaa Nasri, shiiqii Nasri la dhihi jiray fa kaanat liximya, jufada reer Ximya, qabiilkaasa helay, qabiilada reer Ximya qoladaasa caabudi jireen. Liaali Dilkilaac la yidhaahdo asmaa'u rijaalin saalixiina wa yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas. Waxaan idiin sheegaya niman saalixiin magacyadoodu wey, niman saalixiin ah magacyadoodu wey. Soo ma jeedin? Nabigaa jajabshay sala allahu calay wasalam, Nabi Maxamedaa jajabshay, Nabi Maxamedaa jajabshay sala allahu calay wasalam. Arsalahu Allah, Nabi Nuux Allah soo diray ilaa qowmihi, qowmkiisiiya Allah u diray. Goorma? Lamaa qalow, markay ku xadgudbeen fi saalixiina, dadka saalixiinta markay ku xadgudbeen markaasaa Ilaahay u diray. Wadan markay wadi ku xadgudbeen, wa Suwaacan markay ku xadgudbeen, wa Yaquusa markay ku xadgudbeen, wa Yacuuqa markay ku xadgudbeen, wa Nasran markay ku xadgudbeen. Wa aakhiru rusuli Muxammadun sala allahu calayh wasalam. Halkaasaan iska joogo. Allah subxana wa tacala aclam. Sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed